Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum, asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio. Kusoo dhawaada taxanaha kitaabka Ajruumiga. Casharkan waxaan ku baran doonaa muthano, jamculmudakar asaalim iyo afcaalu lkhamsa. Saddexdan kordhigooda ayaan ku baran doonaa iyo tusaalooyinkooda aan ka keeni doono Qur-aanka Kariimka, maadaama naxwaha lagu fahmo kalaamka Alle iyo kalaamka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Sidaas darteed ayaan u jeclaysinay casharka marka aan akhrinayno tusaalihiisa mid kasta inaan ka keenno Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga inta noo suurta gasha. Marka la socod wanaagsan. Wa ama alyaau, ya-dii, fatakuunu hiya, ya-du way ahaanaysaa, calaamatan, astaan bay ahaanaysaa, linnasbi, kordhig bay calaamo u ahaanaysaa, fi tathniyati, tathniye la kordhigo. Tathniye iyo muthano labada waa isku mid. Iyo waljamci, wa filjamci, jamac la kordhigo. Jamacaan waa jamcu lmudakar asaalim wey. Macnaha bacda tathniya jamaca haddii layska idlaaqo, aan waxba lagu xirin oo tagsiir la dhihin, mu'anas asaalim la dhihin, waa jamcu lmudakar asaalim wey. Carabtu waxay tidhaahdaa: idaa udliqa aljamcu bacda tathniyati yasduqu bijamci lmudakar asaalim. Bacda tathniya jamca haddii layska idlaaqo, aan waxba lagu xirin, jamcu lmudakar asaalim ayuu ku rumoowaya. Marka isku soo duuduub, ya-da kordhiga xaaladiisu markay joogto laba boos bay degaysaa. Muthano iyo jamculmudakar asaalim keligood ayaa ya lagu kordhigaya. Labadaas ya baa lagu kordhigaya. Kan ugu horeeya waa muthano wey. Muthano godkiis waan soo qaadanay, alif baa lagu gudi jiray. Hadda kordhigiisaan joognaa. Muthana yaa baa lagu kordhigayaa. Qur-aanka Kariimka maxaa ka mid ah? Rabbanaa wajacalnaa Muslimayni muthano ya lagu kordhigay wey, iska ilaali.
muslimayni.
Rabbanaa wajacalnaa muslimayni. Muslimayni muthano yaa lagu kordhigay wey. Ama tanathnatayni xataa sooma jirin? Ama tanathnatayni, ithnatayni waa muthano yaa lagu kordhigay wey. Insha Allahu tacaala kutubta kale waan ku gaari doonaa. Waa mulxaqu lmuthana wey, macnaa muthana la haleeshiiyey. Laakiin maadaama hadda ee bilow aad tahay, ithnatayni inay muthana yaa lagu kordhigay tahay sidaas u ogow, cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Carabi intiisa kale soo maaha. Ra'aytu zaydayni, laba Zayd baan arkay. Azaydayni muthana yaa lagu kordhigay wey, iska ilaali. Midka labaad waxaa weye waljamci, wa filjamci, jamca la kordhigo. Jamcu lmudakar asaalim yaa baa lagu kordhigaya. Godkiisa waan soo qaadan. Jamcu lmudakar asaalim waxaa lagu gudi jiray waaw. Casharada hore soo dhegeyso, waad fahmi doontaa, waad la qabsan doontaa. Qur-aanka Kariimka maxaa ka mid ah? Marka horta intaanan tusaalihiisa gelin, maxaa lagu fahmay? Ilaa hadda waxaa la yidhi, moogtahay, muthanaha yaa baa lagu kordhigayaa, jamculmudakar asaalimna yaa baa lagu kordhigayaa. Marka hadda sidee lagu fahmi karaya waxaanu inay jamculmudakar asaalim yihiin ama inuu muthano yahay? Sidee lagu fahmi karaya? Keliya waxaad ku ogaan kartaa nuunta jamculmudakar asaalimtu way kordhigan tahay. Nuunta jamculmudakar asaalim way kordhigan tahay. Muthanaha nuuntiisa waxaa weye way hoos dhigan tahay. Calaamo kaloo lagu fahmayana way jirtaa, laakiin maadaama bilow aad tahay intaas keliya ogow. Qur-aanka Kariimka maxaa ka mid ah jamcu mudakar saalim ayaa lagu kordhigay? Wabashir ilmu'miniina. Almu'miniina jamcu lmudakar asaalimo yaa lagu kordhigay wey. Almu'miniina hadda soo nuunta ma kordhigna? Wahaakada. Haye, muhanahana way hoos dhignay soo maahan? Wajacalnaa muslimayni, laba muslim naga yeel. Kaasi waa muthana, waa muslimayn. Wabashir ilmu'miniina. Almu'miniina jamcu lmudakar asaalim ayaa lagu kordhigay wey. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati, aayaddaas waxay u badan tahay jamcu lmudakar asaalim ayaa lagu kordhigay iyo jamcu lmu'anas asaalim oo kasar lagu kordhigay. Horena waa usoo sheegnay jamcu asaalim. Marka ina almuslimiina baa hadda ka rabaa. Almuslimiina jamcu lmudakar asaalim ayaa lagu kordhigay. Waalmu'miniina waalmu'minaati, almu'miniina jamcu lmudakar asaalim ayaa lagu kordhigay. Wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Haye, Carabi intiisa kale soo maaha? Ra'aytu zaydiina, zaydyaalkiiyaan arkay. Ra'aytu zaydiina, azaydiina waa jamcu lmudakar asaalimo ya lagu kordhigay weeye. Marka haddartaan maxaan baranay? Ya-da kordhiga xaaladiisu markay joogto laba boos bay degaysaa. Muthana iyo jamcu lmudakar asaalim labadoodunba yaa lagu kordhigaya. Wa ama marka niyaabatan can ilfatxati ha iloobina, niyaabatan can ilfatxati horan waa u sheegay. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeeda ama gooyideeda, fayakuunu huwa xadafka wuu ahaanayaa calaamatan, astaan buu ahaanayaa, linnasbi, kordhig buu astaan u ahaanayaa, fil afcaali, afcaasha la kordhigo, afcaashaasoo alkhamsati, shanta ah, allatii taasoo rafcuhaa godkeeda.
Bithabaati nuuni, nuunta macnaha sugnaanteedu u ahaaday. Xadfu nuunka kordhiga xaaladiisu markuu joogo hal boos buu degayaa. Afcaalu lkhamsa keligeeda macnaha xadfu nuun lagu kordhigayaa. Afcaalu khamsa maxaa lagu gudi jiray? Nuun baa lagu gudi jiray. Markaa kordhigaysid nuunta un ka jar, nuuntii lagu gudi jiray unbaad jaraysaa ama aad goynaysaa. Qur-aanka kariimka maxaa ka mid ah afcaalu khamsa xadfu nuun lagu kordhigay? Lan yakhluquu dhubaaban, yakhluquu afcaalu khamsa oo xadfu nuun lagu kordhigay wey. Wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuhu, tukfaruu afcaalu khamsa oo xadfu nuun lagu kordhigay wey. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, tafcaluuda dambe, midda dambe afcaalu khamsa oo xadfu nuun lagu kordhigay wey. Wahaakada inta kale usii qiyaas qaado. Halkanna waxaa noogu dhammaaday nasbaha calaamooyinkiisa. Nasbaha calaamooyinkiisa noogu dhammaaday, shan bay ahaayeen. Shanta waxaa weye mawaadicda ama meelaha ay kala degayaanna waan soo qaadanay, oo saddexda hadda labada u dambaysa hadda aan qaadanay, ya-da iyo xadfu nuunka. Marka kan iyo casharkeenna kan ku xiga intaan ku kulmi doono.